Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kaste oo aad joogtaanba. Horey waxaanu u baahinay dilka Allaha u naxariistay arday ka mid ahaa ardayda wax ka dhigata Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame, waxaana dilkaasi jiray warar iyo weliba warbixinno intooda badan aan xaqiiqda ku salaysnayn oo la baahiyey. Waxaan sheegnay in ardaygaasi arday la socotay ay wateen calanka Soomaaliya, sidaasna uu ku yimid is-afdhaaf ama ismaandhaaf dhex maray qaar ka mida ilaaladii Jaamacadda Camuud oo ka tirsanaa ciidanka bileyska Somaliland iyo ardaydii uu ka midka ahaa Allaha u naxariistay Ibraahim. Warkaasi oo ahaa war inta badan aan lagu baahiyey baraha bulshada ayaa haatan waxaa soo baxday in uu ahaa war aanay waxba ka jirin oo kutidhi kuteen ahaa, ayna baahiyeen dada dana gaara leh ama dana siyaasadeed iyagu u arkayey in maaragtayto ay uga faa'iidaystaan. Haddaba ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud qaar ka mida oo ka soo jeeda Puntland ayaa waxa ay ka hadleen qaabkii uu u dhacay dilka Allaha u naxariistay Ibraahim Yare, waxaana ay sheegeen in dilka Ibraahim Yare uu ku yimid kadib markii uu ka baxay imtixaanka oo uu ka tegey jaamacadda, uuna dib ugu noqday xaafadda, in uu dib u soo noqday kadib markii uu xasuustay teleefankiisa oo uu kaga tegey jaamacadda. Arrintaasi ayaa waxa ay dhalisay waa dib u soo noqoshada Allaha u naxariistay marxuum Ibraahim Yare ee khilaaf dhex maray ama ismaandhaaf dhex maray isaga iyo mid ka mida ilaaladii Jaamacadda Camuud, waxaana arrintaasi ay keentay in halkaasi ay ka dhacdo dhimashadii Allaha u naxariistee marxuumkaasi da'da yar ee wax ka dhiganayay Jaamacadda Camuud. Waxa ay sheegeen amaba ilaa iyo haatan si rasmiya ayna u sheegin in dilkaasi ku talagal ahaa, balse marka la fiiriyo qaabka hadalka ay u dhigeen ardaydaasi ka soo jeeda dhinaca Puntland ee iyagu ka hadlay ayaa waxa uu muujinayaa dilkaasi in uu ahaa mid ku talagala, halka qaar ka mida waxgaradka amaba hormuudka jaamacadda iyo weliba dad kale oo hadlay ay sheegeen amaba ay ku doodayaan dilku inaanu ahayn mid ku talagala ee uu ahaa mid ay xabaddu ka qaraxday askarigii ay ismaandhaafeen Allaha u naxariistee marxuum Ibraahim Yare. Sida ay dooniba ha noqote ee hay-adaha ammaanka ee Somaliland ayaan weli si rasmiya iyagu ooga hadlin dilka qaabka uu u dhacay iyo weliba askarigaasi sidii uu dilka u fuliyey, balse waxa ay ku doodayaan ardayda Jaamacadda Camuud ee iyagu ka hadlay dilka marxuumkaasi in uu ku yimid ismaandhaaf dhex maray ardayga oo dib oogu soo noqday Jaamacadda Camuud oo uu kaga tegey teleefankiisa iyo sidoo kale askari ka mid ahaa ilaalada. Kama hadlayno, maxaanku idhaahdaa, hay-adaha ammaanku war ay soo bandhigeen amaba si rasmiya baadhitaan lagu sameeyey dilka marxuumkaasi natiijadii ka soo baxday, balse waxaan soo xiganaynaa ardayda iyaga oo meesha ka saaraya inaanay jirin haba yaraate ee ardaygaasi wax calan ah ama funaanad calan oo uu qabay, warkaasi oo ahaa kutiri kuteen lagu baahiyey baraha bulshada. Waxaan jeclahay inaan idiin kala dhex baxo bal hadda ardaydani ka soo jeeda Puntland ee iyagu ka hadlaya dilka Allaha u naxariistee marxuumkaasi da'da yaraa qaabkii uu u dhacay ee bal daawasho wanaagsan.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga diraynaa guud ahaan annagoo ah ardayda Jaamacadda Camuud, gaar ahaana annagoo ah ardayda reer Puntland, walaalkayo Ibraahim Salaad oo maanta gacan ka xaqdarin ku dishay magaalada Boorama. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan tacsida kala qaybsanaynaa waalidkii iyo faamilkii uu ka baxay Ibraahim oo leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo. Intaa ka bacdi, haddii aan halkan ka sheego sida uu dhacay dilka walaalkayo Ibraahim. Ibraahim wuxuu arday ka tirsan Jaamacadda Camuud, dhigtana facultyga engineeringka Safarmoor. Waxaa dhacday inuu galabtii uu galay imtixaankii finalka ahaa uu kaga gudbayey Safarmoorka uguna u gudbayey juniorka. Wuxuu si nabada kusoo dhammaystay imtixaankiisii, xaafadiisana ku yimi.
Waxaa dhacday inuu teleefonkiisii ama mobilkiisii smartphone-ka ahaa uu kusoo ilaaway xaafadiisa, jaamacadda uu kusoo ilaaway, kabacdina uu damcay inuu jaamacadda dib ugu laabto kana soo qaato teleefonkiisii. Sidaa daraaddeedna halkaas ay ka dhacday inay is-afdhaafaan ciidankii joogay jaamacadda, sidaasna walaalkayo ay tiisii ku noqotay, wakhtigiisiina uu intaas ku dhammaaday. Waxaa kaloo jira warar suuqa ku jira in Ibraahim uu sita calan Soomaaliya ama uu xidhnaa calan Soomaaliya. Halkan waxaan ka caddaynayna inaanu Ibraahim wax calana sidan, wax calana xidhnayn, ee uu ahaa arday imtixaan soo galay, arday imtixaan ku jirana uu ahaa, howlahaasna uusan ku jirin. Markaa waxaa nasiib tiro noqotay xilliga kanana soo kiciyey in walaalkayo oo meyda warar been ah lagu laro dhimashadiisa ama tacsidiisa. Waxaan leenahay koley kiiska hadda dowladda gacanta kula jirta, waana la wadaa heer jaamacadeed iyo heer dowladba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan si cadaalad ku dhammaan doono kiisku. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan fariin uga diro arday badan iyo xan suuqa ku jirta oo laleeyahay in berri subaxa laleeyahay waxaa dhici doona mudaharaad. Waxaan halkan uga sheegayaa dhammaan ardayda jaamacadda Camuud inaan bala loo yeeran, baladana laiska fogeeyo, kiiskuna uu meel fiican marayo. Markuu Ibraahim uu cadaalad waayo kabacdina wixii la samayn lahaa markaas ay gudboon tahay, laakiin marka horena laga warsugo dowladda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sida ay walaalahayba ka dhawaajiyeen, horta waa dareen aada u xun. Keliya anu halkan waxaan uga dirayaa faamilka uu ka dhintay, hooye, aabe, samiri imaan Allah idinka wada siiyo. Keliya kama uusan dhimin waalid, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna uu ka baxay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan aad tacsi ugu dirayaa hooyadiis iyo aabihiis iyo faamilka uu ka dhintay oo dhan. Samiri imaan Allahna ka siiyo, kitaabkiisana gacanta midig Allaha ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi halkan uga diraynaa walaalkeen Ibraahim Salaad oo maanta ku qacan ka xaqdana ku dishay magaalada Boorama, gaar ahaan jaamacadda Camuud. Ehelkii iyo qaraabadii iyo jaamacaddii iyo ardaydu ka baxayn waxaan leenahay samiri ilmaan Allah inaga siiyo. Kolley arrimaha iyo arrintu soo dhacda waa laga hadlay. Waxaa jirta inuu walaalkeen maxay toolay uu jaamacadda imtixaankiisii finalka marayay, kabacdi ay uu qadartaasi ku timid, wuu laabtay maxay toolay inuu mobil soo qaato ardaygaasi. Xan ku jirto ah maxay toolay inuu ardaygaasi calan Soomaaliya oo jaamacadda dib ugula soo laabtay, kabacdi loo dilay calanka Soomaaliya, xantaasoo ay ku jirto maxay toolay magaaladana. Waxaan leenahay waxaas inay tahay wax warar beena oo Soomaalidu ay ku shaqaysanayso. Waxaa damiir xumo ah noo ah ama saacadayna aan maxay toolay saxaafadda aan ku hadlayna waxay tahay walaalkiinuu meyda in warar beena laga sheego. Walaalkiin qaabkaasu ku dhintay, mas-uuliyiinta jaamacadduna beijooga soo dhigeen, wayna ka hadleen inuu ardaygaasi mobil usoo laabtay, qadartaas daraaddeedna uu ardaygaasi ku dhintay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa raajicuun, kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Allaha jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Aamiin ayaan anaguna leenahay. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida ardayda wax ka dhigata jaamacadda magaalada Boorame ee Camuud oo iyagu ka hadlayey qaabkii uu u dhacay dilka marxuum Ibraahim oo ka mid ahaa ardaydii ama ardayda wax ka barata jaamacadda Camuud. Ehelka, dhammaan qaraabada iyo asxaabta waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waana ka cudur daaranaynaa warkii hore oo runtii ahaa mid si guud ugu jira magaalada oo aanay beeninin hay-adaha ammaanka iyo weliba maamulka gobolka Awdal oo iyagu ka hadlay, codkoodana aan horey u soo daynay inaanay ka hadlin sababta keentay dilka Allaha u naxariistay marxuum Ibraahim ama sida uu u dhintay, oo kolkii hore si weyn loogu baahiyey wararka kala duwan iyo warbaahintaba in uu xidhnaa amaba in ay la socdeen dhallinyaro qabta funaanad amaba maro ka samaysan calanka Soomaaliya. Sida ay dooniba ha noqoto, Allaha u naxariisto. Warkaasi oo weliba xaqiiqdiisa ahna waxaan sugaynaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado in ay booliisku soo saari doonaan, maadaama iyagu ay gacanta ku hayaan, baadhitaanna ay ku hayaan qaabkii ay wax u dhaceen iyo weliba sida ay wax u dhaceen. Waxaa hadda aan ka hadalnay waxa uu ahaa muuqaal ay soo duubeen qaar ka mid a ardayda ka soo jeeda Puntland ee wax ka barata jaamacadda magaalada Camuud. Muuqaalkan xuquuqdiisana waxa uu u dhowran yahay oo iska leh ciddii iyadu soo duubtay, waana uga mahad celinaynaa in maaragtayto aan soo xiganay muuqaalkooda. Waa Galada Xasan Oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay oo idinle tan iyo is arag maqal dambe, fi amaanillah.